إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. Dhammaan waa idin salaamay. Cawda insha Allah waxaan jeclahay inaan ka hadlo, dad badanaa waxay weydiiyeen YouTube sida video looga soo download garaystaa. Khaasatan dadka badan waxay su-aalayaan subacan qur-aanka intaan soo geliy aniga muddo ka hor, sideen u download garaystaa, sidee YouTube wax looga soo dejistaa. Marka yani arrin aad iyo aad u fudud waaye, laakiin dadka waxaad moodaa inaysan saas usii fahamsanayn. Marka waxaan jecel lahaa inaan maaragtay laba siyaabood ayaa horta YouTube wax looga download garaystaa: ima maqal ahaan keliya inaad u download garaysatid, ama inaa macnaha video ahaan macal wixii maqalka iyo muuqaalka dhan inaad wada download garaysatid. Dabcan marka labada qaybood sida loo sameeyo waan arki doonaa. Marka insha Allah haddaba haddii aan horey u galno, ugu horeyn labada shay loo baahan yahay waxaa ka mid ah, waxa ugu caansan software la yiraahdo IDM ama Internet Download Manager. Marka haddaan IDM ku qoro, IDM sidaad aragtaan waxaa la yiraahdaa Internet Download Manager. So kan wax alaal wax kasta oo maarata maqal ha noqdo, muuqaal ha noqdo, wax kastoo aad u baahato ayaad maaragtay, not only maaragtay YouTube keliya maahan, meel kastoo maqal maaragtay website ha noqdo ama meeshay macnaha YouTube ha noqoto ama meeshay kale ahaataba, meel kastoo maqal aad ka dhageysan kartid ama video aad ka daawan kartid, kan waa wax kaaga soo download garay karaa. Sidoo kale waxaa lagu download garaysaa documenti kastoo, qoraal, buugag ha noqdo, anything oo download wixii lagu sameeyo, wixii in lasoo dejiyo computerka aad soo gelis aad rabto, kan waa loo isticmaali karaa. Marka very very popular waaye. Lacag ayaa laga bixiyaa, free ma ahan oo bilaash ma ahan, laakiin lacag yaraa laga bixiyaa. Sidoo kale waxaa lagu heli karaa adiga hal bil oo maaragtay oo bilaasha lagu heli karaa, oo qolada companyga sameeyey waxay ogol yihiin hal bil inay dadka lacag la-aan ay ku tusiyaan. Marka hal bil oo dhalato dhamaatay ayaad lacag la-aan ku isticmaalaysa, waxaad ku samaynaysaa. Kadib markii 30-ka beri ay dhammaato, waxaa laga rabaa inaad gadato, ama waxay ku dhahayaan computerka ka saar oo maaragtay iska bixi, iska daaday. Marka waxaan marka processka kuwa ayaan kasoo bilaabeynaa. Marka waxaan leenahay waxaan kusoo download garaynaynaa windowgan oo maaragtay virtual machinekan ayaan ku sameynaynaa. Marka waxaan jeclahay inaan full screen ka dhigo. Marka intaan joognaa waxaan tegaynaa YouTube-kan tegaynaa, waxaan dhihi lahay Google-kan tegaynaa. طبعا ما waxaa sikiya baalku waa virtual machine, waa si fiican u shaqeynaya marka qaar. Marka markii uuna geeyo Google-ka maaragtay aan tagno, ayaan waxaan ku qoraynaa Internet Download Manager, laakiin aan xasan soo saaray hadan waxbaa si keeno waxa waaye. Waxaad moodaa inuusan shaqeynaynin, sababtoo ah computerkayga caadi maaha, waa virtual machine. Marka for some reason ma shaqeynayo, marka ma aqaanay. Cala cumuum kan xataa ka bax warkiisa. Marka computerkayga caadiga idan ka tusaa, kan hoos iska dhig. Marka haddii aan inta tago, aan dhaho inta tag, so haddaan ku qoro meeshan IDM, IDM le haddaan ku qoro, waxaad arkaysaa waa kana midka labaad, waa Internet Download Manager. So meeshan aad tegaysaa, waxa uu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay sidaad aragto meeshan, "Try Internet Download Manager for free." Yani wuxuu ku leeyahay isku day oo free, tijaabi Internet Download Manager for free. Marka intaad kala siinaysaa hal bilow ku siinaa. Marka waxaan rabnaa marka haddii kan uu internet baalkan computerka inta noo shaqey lahay virtual machineka internetka, marka caadiyan ugu duubi lahayn. Hal mar aan try garayn haddana, kuley waa fiirinayna, waxaa laga yaabaa inay wax ka yihiin. Ma aqaan, hadda mar uu shaqeynaya, laakiin for some reason hadda ma shaqeynayo. Koley marka waa iska ma shaqeynayo, marka waa ka gudbaynaa. Ma shaqeynayo, ka gudub. Marka keena adiga soo laabanayna, markana hoos iska dhig. Marka inta aad joogto Waa soo download garaynaysa computerka markii uu soo maaragtay uu kusoo galo. Sidoo computer kolley wax program loogu duubaa taqaanaa saan aan qiyaasahay. Marka uu soo dogo, next, next leedahay. Markuu ku duubmo computerka soo gala, waxaad arkaysaa marka meelahan maaragtay oo soo galaa listigan. Haddii aad ku qortay lacala, haddii aadan arkin, kasoo qaad normally markuu ku duumo computerka meeshan ayuu kusoo dhigaaba isagoo shortcut ah ama macnaha magaciisa waxaad arkay IDM ay ku qoran tahay. Haddii lacala kaba soo qaad aadan arkin, meeshan waxaa ku qoraysa IDM. Marka saas ayaad u arkaysaa. So marka IDM kasaan ugu soo kacaa. Marka waxaan leeyahay hadda idin tusaa marka qaabka wax uu soo download garay mase qaabka maaragtay oo wax usoo dejiyo. Marka waxaan jeclay horta kan xoogo disable leh firewallka, haddii axyaanan ma uu ogolaanay. Marka waxaan leeyahay allow all aan leeyahay. Marka haddii kale kan haddii uusan allow all aadan dhihin ama aadan si gooni aad ugu sheegin Internet Download Manager internetka inuu galo u ogolo haddaadan dhihin, waa block garayna oo ma gali karo. So marka inta markaad tagtid, waxaan dhihi lahay aan allow aan dhahay anti, maxaan dhihi lahay viruskeyga. Waxaan tagaa marka meeshan. So waxaan leeyahay restart aan dhaha, waxaan dhihi lahay refresh aan dhahaa F5 si oo usoo. Marka haddii mathalan hadda aan any quraan aan shido, any juz mathalan, any wax video mase maqal aan ka daaro, hadda waa shaqeyn, waa aragtaan, waa maqashaan. Marka sidaad aragtaan inta waxaa ku yaalo "Download this video", yacni soo degso ama soo download garayso videogan. Haddaan click aan siiyo, wuxuu ku tusaa marka qualityga videoga. Haddaa rabtid quality waxaa qaadanaysaa 360p, waa quality aad u hooseeyo. 720p waa HD waa sidaad aragto. Quality different different kuwa ugu hooseey. Kan hadda waxaa hadduu internetka laciif uu yahay ama oo usan kuwa waxaan dhihi lahaa speedkiisa uu yar yahay. Marka wixii ku habboon oo maaragtay ayaad qaadanaysaa. Ama haddii aad leedahay internet oo maaragtay limit leh, mathalan waxaa laga yaabaa in 10 gig leh bishii dhan lagugu talagalay oo limit uu leeyahay, unlimit aan ahayn. Marka waxyaaba fara badan haddaad soo down garaysid, waxaa laga yaabaa lacag inay qolada kugu charge gareen oo companyga oo internetka ku siiyey ama aad ka qaadatay. Laakiin haddii internet unlimited aad haysato oo aan xad aan lahayn, waxaa rabtaa soo download garaysa. Marka aniga hadda internetka limit ma lahan. Marka waxaan leeyahay the highest quality possible inaan qaataan rabaa, yani videoga qualityga ugu fiican oo maaragtay muuqaalkiisa oo clear uu yahay maaragtay ama clean uu yahay ayaan qaadan. Marka intaa haddaa fiirisa, marka waxaa qualitygiisu ay aad u wanaagsan tahay kan oo HD-ga ah. So markaan kala siinaa, wuxuu leeyahay marta inaad soo waxaa adiga waxaa leeyahay start download, soo deji. Xoogo yarow qaadan weliba. Hadda waxaa kaarsan uu ku leeyahay 1 daqiiqo iyo intaan sakanadan. Waana meeqa daqiiqo markaad videogan? Waa 40 iyo maaragtay 8 daqiiqo iyo 20 sakan. Wuxuu ku leeyahay waxaan kusoo deji karaa 1 daqiiqo wax ka yar. So marka waa sugaynaa, waxaan arkaynaa meeshuu geey iyo say marka ay say wax noqdaan. Marka markii uu soo dejiyo, waxaad arkaysaa marka videoga oo inta ku jiro 40 intaan daqiiqo oo caadi ah computerka uu kusoo galaa. Marka yani internet waxba haddii marka internetka uusan shaqeyn, markaas kadib uma baahnid, because computerkaaga yani ayuu kugu jiraa. Laakiin waxaa xusid mudan computerkaaga laftigiisa inuu memory lahaado, wax qaad lahaado, macnaha hard drive-kiisa inuu space ka banaano. Haddii hard drive-kaaga uu masalan wax aan maaragtay 10 gig maha mase wax 100 ka yar camal uu yahay oo waxyaaba badan aa horey ugu soo shubtay mase documenti badan oo kugu jiro, waxaa laga yaabaa in meelo markuu soo download garay meelowsa uu gala inuusan helin oo ku keedsamo macnaha videoga. So marka waa inuu space uu ka banaado ama firaaqo computerkaaga firaaqa uu lahaadaa oo videogii uu kusoo shubmi karo. Taasna waa muhiim. Marka si marka to be sure, macnaha si aad u ogaato in computerkaaga space uu leeyahay, waa inaad fiirisaa. Marka waxaad leedahay, waxaad tegeysaa My Computer, This PC camal iska leedahay. So marka anta haddaa fiirisid hadda meeqa hard drive uu leeyahay computerka. Anta waxaad ark local disk drive C-gan wuxuu ku yiri 18 maaragtay point four free of maaragtay. Marka hard drive-kan wuxuu ahay 110 gig oo ahay, waa la wada isticmaalay, waxaa ka banaan keliya 18.4 ah ka banaan. Kan labaad wuxuu ahay totally wuxuu ahay 1 terabyte ama 1000 gig oo ahay, kulli waa la isticmaalay, waxaa keliya ka harsan 94.2 ayaa keliya ka harsan. Marka si space badan oo maaragtay aa ka banaan. So marka saas ku ogaa kartaa. Waxaa kaloo ku ogaa karta marka haddii xoogo aad ina ku wareegta laga yaabo, waxaad ogaanaysaa waxaan ujeedid oo xariiqintan dhan waa buuxda, waa macnaheed halahaas yarta keliya ka banaan waay macna. So waa almost waa soo buuxsamay, waa soo buuxsamay, halahan keliya ka harsan. Kana saas oo kale. Marka waxaad dareemaysa marka still in wax meeshan ay kaaga sii banaan yihiin. Marka haddaan u laabano video, marka waa dhamaaday saan jeclahay.
Intaad kala siinaysa dhag dhag. So marka sidaad aragto, Subax Quraan waa dhammaaday. Marka waxaad leedahay inta right kaligaad leedahay, macnaha waa kan oo right-kaad kala siinaysaa. Marka waxaad leedahay open folder le folderkii ama galkii meeshii uu geeyey videogaad kala siinaysaa, ii furaad leedahay. Waxyaaba badan oo kale oo aan ku jiro oo aan loo joogin hadda. Marka kii aan ran marka waa kana. Sidaad aragtaan, videogii computerku soo galay, caadi uuna u shaqeynaa. Daartii waa gudbi kartaa, waa jooji kartaa, waa gudbi kartaa, meesha hartaad gey kartaa, waa kusoo celcesho kartaa. Muxuu ahaay, ha waa aragtaa. Marka waa kaasa video sida YouTube-ka ugu jiro oo sidiisa aad aragtaa soo marka computerka kasoo degsad. Marka hadda kan waa juskii koowaad waay. Marka kaasi waa midda koowaad, waa dariiqada koowaad aan hadda aan sheegnay, waa videoga dhan maqal iyo muuqaal leh ayaad saas kusoo degsatay. Midda labaad, marka aniga masalan waxaa laga yaabaa inaadan rabin video xoogo, adiga inaa maqal keliya aad rabtaa. Normal hadda subax hadduu yahay maqal waxna ma keena. Hadda waa iska kitaab iyo qoraal wax ku qoran yahay, hadda waxa ujeedado saasa weyn ma lahan. Marka ka waran haddii aad rabto marka maqal keliya inaad soo download, masee la yeela maqalka? Marka laba siyaabo ayaa lagu sameyn karaa. Marka videogan ka dhalaali karta oo kasoo baxsan kartaa maqalka keliya, ama isagoo maqal ah ayaad waxaad kasoo download kusoo duubaysaa software aad soo degsanaysaa internetka oo keliya YouTube kaaga soo qaada maqalka keliya kuusoo download gareeya. Mar labaad haddaan ku celiyo, maqalkan keliya, codkan keliya aad videogan ka dhex baxsan kartaa oo waa iska tuuraysaa waxaan araggan iyo qoraalkan, ama isagoo maqal keliya ayaad marka horeba soo degsanaysaa. One of two ways. Marka softwareka marka waxaa jira oo kuu suurtagelinaya in maqal keliya aad soo degsato oo inta video wax dhan maaragtay oo intaasoo gig maaragtay uu noqon lahay, wax badan internetka uu ka qaadan lahay, maqal keliya soo dejisan kartaa. Marka waxaan tegaynaa, marka waxaan soo download garaynaa software kale oo maqal keliya noo soo dejiye. Marka haddaan ku qoro free, maxaa la dhahay, free maxay, free video converter inay ahayd umaleynaa. Video converter haddaan inta click aan siiyo, hoos wad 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 wad, kan labaad I think inaan ahay umaleynaa. Marka ha hey, waa kana mujeeda. So free mp3 mp4 aan dhaho video converter kana gelaysaa. Marka qolada marka waxyaaba fara badan ay sameeyaan listiga inta haddaa fiirisid waxaan oo dhan ku jiro. Marka kan koowaad waxaa lagu yidhi free YouTube downloader, YouTube uu kusoo download garayna waxaa lagu yidhi waa sidii IDM ka hadda aan aragnay. Koley YouTube wax kasoo download garayna. Kan haddaa ku duubatid computerkaaga video sidan hadda aan kan ugu soo dejinay ayuu asagana kugu soo dejinaa. Kanna wuxuu ku fiican yahay marka completely waaba lacag la-aan waayba oo maku dhahay bil kadib waa inaa naga gadataa. Marka waxaa meeshaan aad galaysaa website waa aragtaan tvdvideosoft.com aa lahaa, waa galaysaa. Waxaan oo dhan waa iska for free, for life ayna kuu yihiin. Wax oo maarata maku dhahayo muxuu ahay after some time naga gado. Marka saas ku fiican. Marka anaga kan hadda aan rabno waad aragtaan, free YouTube to mp3. So YouTube video ku jiro mp3 uu kaaga soo dhalo. mp3 waa maqalka oo la dhegeysta heesaha iyo qur-aanka iyo waxyaabaha maarata formatka la dhegeysto waa maqal keliya. So marka kanaan leenahay naga soo noo soo deji. Marka okay, download dheh. Marka waxaan leenahay download. I think waa soo dejimo. So sidaad aragtaan waxaa noo soo download gareeyay hadda noo soo dejiyay internet download managerkii. Wax kastoo download shaqaba kule computerka kan hadduu ku jiro automatically isagaa soo download garay. Marka waxaan leeyahay double click c, waxaan leeyahay open. Okay dhee, waa ku duubaynaa. Next, next. So waxyaabo kale badan oo ku xayeysiina. Marka no thank you iska dheh, next dheh. Marka waa sugaysaa wax yar oo qaadan adiga wixii necessary softwareadii kale oo asaga ku shaqeynaya ama la shaqeynaya soo download garaynaa. Softwareka uu kugu duubi lahaa computerka soo download garay, kadib waa ku duubaa. Bacda dalik marka waa kugu shaqeynaya insha Allah. Marka kolley hopefully wax saas ma qaadanayo. Kan iska xir, ma u baahniin. Kana xir, kan ma xiri kadho because okay, waa kana sad aragtaan meel uu igeey, laakiin waxaas iska xir dheh. Marka softwareka aan rabna marka waa kana hadda computerka ku duub, waxaana ku qoran sad aragtaan free YouTube to mp3 converter. So marka waxaad yeelaysaa, waxaad tegaysaa mathalan aw meesha aan joogna hadda.
Okay, kan maho hadda wixii sad aragtaan shortcutka intuu soo dhigay. Marka haddii lacala aad u baahan tahay kan hadda aan soo download garay kan waaye, laakiin haddii kuu kale oo software oo free la mid ah haddaad u baahan tahay isla qoladan sameysay, meeshan aad tegaysaa. Kale haddaan sii fiiriya, waxaa idin tusaa waxyaaba badan, download, wax saas oo kale. Marka waxyaabaha kale oo isa sameeyeen oo dhan ayaa meeshan ku jiro. Free club, waxyaaba fara badan. YouTube haddaad dhahdid waa kana, convert haddaad dhahdid intaana convert, video convert, free image convert, waxyaaba MP3 convert, abkay wax badan ay leeyahay. Free DVD video convert, video xataa formatkiisu waa bedeli kara. Haddii video uu yahay oo kale MP4 hadduu yahay, waxaa ka dhigi kartaa format kale sida mathalan Windows Media Audio mase waxyaabo kale ka dhigi kartaa. So marka waxyaabo fara badan ay leeyihiin. Marka waa kaasa. Marka waxaan tegaynaa YouTube, kan iskaba xirba. So marka hadda waxaan rabnaa inaan kan le hadda cod ka dhalalino. Marka waxaad soo koobiyeynaysaa URL kan ama addresskan kora video addresska uu leeyahay korkan dhan videoan oo khuseeya. Markaanaad kala siinaysaa, waxaad leedahay copy ama kadaad leedahay, labadkii kuu ron copy iska dheh. Waxaad tegaysaa softwarekii hadda aan ku duubnay oo videoga keliya codka kasoo maaragtay dejinayay. Waxaan leenahay download, waxaan leedahay file, paste URL, no dheh. So hadda waa soo koobiyeynay, automatically waa soo qabsaday sidaad aragtaan. Hadda anaga inkastoo kor aan kasoo koobiyeynay, marka markii aan dhahnay oo file new aan dhahnay, bahalkii automatic waa soo qabsaday. Marka hadda wuxuu ku leeyahay download. Haddaan dhaho, fiiriya, marka wuxuu ku dhahay MP3 original quality. Hadda MP3 keliya kaaga soo download, video dhan ilma saaraysid. So marka haddaan download aan dhaho, fiiri waxa dhacaya, 17.3. Yani waxaan waxba waqti aan maaragtay aan macquul ahayn kusoo download gareyn, aad u fudud, macnaha aan saas usii dheerayn. Marka waa sugayna, waa arkayna. طبعا marka waxay ku xiran tahay marka waqtiga uu qaadanayo videogiisa uu dheeriya. Marka hadda kan sidaan sheegnay waa 48 daqiiqo. Marka haddii uu video ahaa lahay, kasoo qaad mathalan 2 saac ama saacad iyo bar camal, iyo dabcan xoogo yaroo qaadana kale wixii waqti in lasoo download haddana convert waxaa la dhihinaa lagu sameeyo waaye. Marka hadda sidaad aragtaan ma u xuma. Marka hadda waqtiga video oo macnaha almost saacad waaye, iyo sidoo hadda boqolkiiba maaragtay 66 uu maray. Marka speed macquul ah waaye. Marka waa iska sugaysa insha Allah. Marka any video, any wax adig ku anfaco oo YouTube aa ku aragtid ama meel kasta aa ku aragtid, waxa waaye waa usoo koobiyeynaysa addresskan, then waxaad leedahay meeshan fileka tegaysa, paste aad ku leedahay ama asaab soo qabsanay sida hadda inta uu ku sameeyey. Kadib waxaa waaye isoo download garay. Markuu dhameeyo jaa computerka videoga ku jira marka ama maqalkii wax hartaa ku samaysan kartaa. Marka waa isticmaalaysa, waa dhegeysanaysa, wax hartii ku sameeya. Marka adig ku taala. Marka insha Allah kolley waa dhameeyay. Marka hadda sida aragtaan video markii uu soo download gareeyey ama uu soo qaatay waa bedeloy. Marka hadda waxaan damba waxaa waaye convert, micnaheedu waxaa wuxuu bedelaa cod uu ka dhalanayo. Marka hadda video soo qaaday kadib wuxuu u bedelaa MP3 oo naga ballan qaaday sida meesha ay ku qoran tahay. Marka xataa weliba file sizekiisa, cabirka maqalka intuu noqon doono, wax dhan intay ku qoran tahay ja. Marka markii oo dhameeyo waaba diyaar waay. Marka horey aad teleefonkaaga ugu shuba ama meesha aragtid ku gey, aday kugu taala. Marka hadda waa dhameeyey. Haddaan dhaa marka folderka uu geliyey hadda igeey, ama maxaa dhigi karta marka folderka ama galka uu ku jiro ii fur ama ii daara dhigi. Haddaan inta kale aan siiyo waa sida codoo adaan maqlayna. Marka waxaan rabaa aniga inaan meesha u dhiga aan arko, click sii. So meelahan ugey weliba ku highlight gareey, ujeeda. So haddaan kan click siiyo, fiiriya, that's it, waa kana ja codkii waa keliya. Hadda video dhan malahan, waa cod keliya, waa sida aragtaa, maujeeda. Marka inaad sii hubisa haddaa rabtid formatkan, right click haddaan dhahdid, property haddaan dhaho, awe ha MP3 format sound, mujeedado. So MP3 sidoo inta uu ku sheegay. Marka khalaas, marka howsha waa dhamaatay. Marka sida aad aragtaan, haddaa rabtid maqal ahaan u download garaysan kartaa ama haddaa rabtid videos ahaan. Marka videos haddii aad aragto wax ku anfaco mas tacliimi ama ilmahaaga oo kale, mathalan barogramyo waxaa jiro ilmahaaga maaragtay looga faa'iidey karo. Mathalan YouTube waxyaaba badanaa ku jiro. Mathalan hadda dadka Yurubta jooga oo kale ilmahooda af Soomaaliya waxyaaba casharo badan iyo waxyaaba kale maaragtay oo diinta ku saabsan ayaa meesha laga helaa.
Marka hadda wixii marka video hadda u talagalay waa dhamaanay kule, waa dhamay, waxaan dhihi waa dhamaaday oo waa idin tusay sida wax loo soo download gareeyo, iyadoo maqal video ah iyo iyadoo maqal ah. Marka waxaan ku diraa marka waxyaabaha jiro, mathalan haddii ilmaha aad leedahay, mathalan haddaa rabtid mathalan jus ama inaad u download gareysid camal, markaad download gareysid waxaa la samey karaa formatka hadda aan keenay oo MP4 ka hadda oo subacan kan ah camal kusoo download gareynaysaa. Marka waxaa ugu shubaysaa USB, waxa la yiraahdo USB memory stick, maaragtay nowaa la yiraahda aad ugu shubaysaa. Haddaan dhaho USB stick, USB memory, waxaan ilaa US S kada USB, ha, USB stick. Marka USB stickan way sawirkeeda ituso, waa bahladan saan camal u samaysan waaye, USB memory stick la yiraahdaa. Marka wixii adiga ku anfaco ilmahaaga, quraan ha noqdaan, duco ha noqdaan, wixii mase adiga shakhsiyan xataa wixii ku anfaco waa soo download garanaysaa. Sida hadda aan idin tusay aa usoo download garaynaysaa, waa soo degsanaysaa, bahashaanaad ku shubaysaa. Marka maqal ha noqdeen ama muuqaal ha noqdeen, markaad ku shubto dabcan marka waxaa xusid mudan bahashan ina laftigeeda waxyaabo kale wax qaadkeeda uu kala weyn yahay. Waxaa laga yaabaa inay 16 gig ay qaado, 32 inay qaado, 64 inay qaado, 128, saasay u kala weyn tahay. Marka waana lacagtan waxay ku xiran tahay hadba waxay qaado. Marka bahashan camal soo gadanaysaa, videos wixii maaragtay ilmaha ku anfaco, subax ha noqdo, diini ha noqdo, anything, kortooniyada xataa haddii waxyaabaha qaar maaragtay adiga aadan usii rabin inay arkaan, kortoon badan oo maaragtay aflaamal kortoon aan dhaho oo YouTube ku jiraan oo adiga aad usoo xushay maaragtay aad ugu shubaysaa, aad usoo download garaysa. Marka bahasha marka wax dhan aad soo wada dejiso, iyadaad marka computerkaad gelinaysaa, waa soo qabsanaa, waa arkaysaa memory stick meel laga geliyo leeyahay, dabcan USB maarata drive meesha laga geliyo aa soo geli meelahan ku arkaysa. Marka wixii video markaysaan ay kugu soo wada galaan oo kale, waxa waaye waa soo kobiyanaysaa. Marka waxaad ugu shubaysaa marka memory stick yaad ugu shubaysaa. Marka ugu shubto computerkia, marka waxaan dhihi lahay telefishinka guriga ku yaala meel laga geliyo docda mase geeska meel laga geliyo USB drive la yiraa, maxaa dhihi lahaa aad u gelinaysaa. Marka telefishinka caadiga ku fiirsana. Marka waxyaaba marka waxaa waay marka qur-aankii inay dhowr jeer dhegeystaan la rabay iyo in maaragtay ay kusoo ceystaan camal, ama waxyaabihii aday usoo doorta ilmaha inay kugu baashaan aragta camal meesha ugu shubaysaa. Marka markaas kusoo shubto computer, telefishinkii ayaad gelinaysaa, aad ku rakibaysaa geesa docda ama meel laga geliyo. Waxaan dhihi lahay telefishinada cusub hadda soo baxay waa leeyihiin kuwa noocyada hadda cusub oo HD iyo waxyaabahaas ku shaqeeyo, maaragtay abkayga maaragtay telefishinada hadda socdo dhan waa leeyihiin. Marka benefitkiis wuxuu yahay marka waa wixii adiga aad rabta ilmaha inay dhowr jeer. Hadda aniga waxyaaba aan ku arkay ilmahayga iyo maaragtay hadda anta gabar aan dhalay iyo wiil cunug aan dhalay, waxaan rabaa usoo dalan waxyaabaha carabiga, alphabetic carabiga mase af Soomaaliga oo a b ba ta ja, waxaa rabta anything ma ilmaha moogta sidooda waxay ay arkaan oo dhowr jeer ay arkaan ay aad u qabtaan. Marka waxaan usoo download gareeyey af carabi oo maaragtay xarfo carabi eh, yani alif ba ta tha iyo waxyaaba saas oo kale, iyo waxyaaba yar carabi ku hadlaya, iyo af Soomaali ba ta ja iyo aayad quraan maaragtay faataxa iyo suurad yar yar wixii isugu dardaray iyo ducooyin iyo allahu laa iyo aayatul kursi, waxyaabaan isugu soo daray ayuu video. Marka sidaan hadda sheegay, bahashii USB gan ku shubay computerka, waxaan dhihi lahay telefishin ku xiriiriyey, kaale arag hadda. Marka waxaa dariiqa kale waaye marka ilmaha wax lagu baro oo ay ka faa'iidaystaan. Marka saas hala yeero, iyadan waa another faa'iida ninkii ilmihiisa rabo inay waxyaaba badan ay qabtaan ama uu ka caawiyo suurada badan qur-aanka ay ku xoogo ku liitaan ama saas oo kale. Marka waa great way ama dariiqa fiican oo maarata ilmaha wax lagu caawiyo waaye. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabayna, halaasaan dhihi lahay maanta insha Allah. Jazaakum Allahu khairan. Marka dad badan waxay dhaheen niyow subacan asagoo maaragtay oo hal videogiisa ay maar 114-ta ma soo geliso, saas oo kale ay dhaheen. Waa la yeeli karaa, laakiin dhibka jira wuxuu noqonaa adigu ugu yaraan 4 saac, 5 saacadood oo maaragtay uu noqonaa. Dabcan 5 saacna qof wax wada dhegeysana meel fadhiina ama saas oo kale xoogo nidaam maahan. Marka waa dhici kartaa ninkii rabe, ciddii rabto meeshan uu ku jiraa ayagoo wada xiriirsan, waxaan dhihi lahay meeshan ku jiraan. Marka halaal u dhegeysa ama adiga saarti soo download garayso ama inta MP3 ga waxaan dhihi lahay aad ka dhigto maqalkii hadda aan wixii aan hadda idin tusay ka dhigtaan, adiga isku xiriirso ama habayso. Laakiin waa la yeeli karaa, laakiin waxaan ka baqaa inuu aad iyo aad u dheeraado oo maaragtay oo because halkii xaba halkii videos haddii uu yahay, halkii video haddii uu yahay 48 daqiiqa, marka waxaan isku dar marka aad u tiro badan yahay, waa 114-ka qur-aan kariimka. Marka waa qiyaasi karta marka halaho maarata videoga la ekaan doono. Marka insha Allah kuley arrintaas taasaan ka dhihi lahay. Marka waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.